Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ah hablihiinna ha u guurinina, xataa yu'minuu, kuwaasina ilaa ay alla rumeeyaan. Walaa tunkixuu waa bidami taa'i, laa tusawijuuhum wey. Inaan guurinta dumarku weli la'aan ay soconayn bay aayaddu waxyaabaha loo deliishado ay ka mid tahay, adilada loo deliishado. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiin, kuwa mushrikiinta ee ragga ah, walow ahlulkitaabba ha noqdaane. Ninka muslimka ah haweeneyda ahlulkitaabka ah, yuhuudiyadda iyo kiristaanku way u bannaan yihiin inuu guursado, waayo isagaa maamulayo oo nin oo inuu islaamiyana ay u dhowdahay, kuwaasi way bannaan yihiin. Laakiin ninka ahlulkitaabka ah iyo ka mushriga ah iyo ka buudiiska ah iyo ka dabcaabudkaa, intuba haweenka muslimaadku waa ka xaaraan weeye, looma guurin karo. Inantibaa gaal ila timi noqon mayso. Haddaad tiraa waan u guurinayaa, guurma jire, waa sino weeye, sina isku qaba mar haddaanu islaama. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee ragga ah hablihiina ha u guurinina amba dumarkiina, xataa yuuminuu, ilaa ay alla rumeeyaan. Walacabdun, addoon, addoonkaasoo mu'min, mu'minun mu'min ah ayaa khayr ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah, gaal ah iska dhe. Marka ila way wada gudagelayaan markaas. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo kaa gaalka aqoontiisa, maalkiisa, quruxdiisa, qiimuhu doonaba ha lahaado, ha u guurinina habliina. Mamnuuc weeye, waa nahyi, waa taxriim weeye, macnaa waa xaaraam weeye inaad u guurisaan. Adiguna iska ilaali weeye. Addoonta ayaa kaaga wanaagsan baa lagu yihi mushrikada inaad guursato dhinac walba. Hadda waxaad ogaanaysaa haddaad addoon guursato adigoo xor ah, muslimad ah, ilmaha ay ku dhashaana addoon buu noqonaya. Waa waxyaabaha hooyada laga raaco ayay ka mid tahay. Addoon buu noqonaya, kii lahaa unbaa ilmahaagana yeelanay. Haddana kii caynka ahaa ee guurkeeda ilmaha uu addoonka ku noqonayay ayaa ka khayr badan baa lagu yihi ta mushrikadda ah. Marka gaalo ha u dhowaanin iyo waxaydaba. Ayib, ulaaika, kuwa mushrikiinta ah, ulaaika waa tacliil, jumladani waa tacliil limaa sabaq, mushaaru ilayhiguna waa ahlu shirkiga wey. Ulaaika, kuwaas, kuwa ahlu shirkiga ahi, yadcuun, waxay ugu yeedhaan dadka, ila annaar, naar bay ugu yeedhayaan, naar acmaashooda iyo waxood oo dhan. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeedhaa dadka, ila aljanna, janno ayuu ugu yeedhaa, iyo walmakfirati, dembi dhaafid buu alla ugu yeedhaa, biidnihi, doonistiisa, iraadadiisa, ay biidnihi sharciye, biidnihi sharciye, waayo idnigu waana sharci waana qadari labadaba. Marka aayaddani labadaba way koobaysaayo. Wallahu maar Ilaahay subxaana wa tacaala yadcuu, wuxuu ugu yeedhaa ila annaasa ila aljanna buu ugu yeedhaa, iyo walmakfirati, dembi dhaafid, biidnihi, isagoo Ilaahay saa doonay, khayrkana la doonay, waafajiyeyna kuwa iimaanka leh. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wayubayinu, alla wuxuu u caddeeyaa, wayubayinu, wuxuu u caddaynayaa, linnaasi, dadka, aayaatihi buu u caddaynayaa linnaas. Wayubayinu, wuxuu alla u caddaynayaa, aayaatihi buu u caddeeyaa linnaas, waa jamcu aaya, lacallahum yatadakkaruun, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan. Yatadakkaruuna ay yataciduun, si ay u waansamaan wey. Jumladuna waa tacliiliya weeye. Lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan. Ila suuraddani waa madani, axkaamtii shareecada ayay ka hadlaysaa qaybo badan oo ka mid ah.